Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq Koor baa ku xidhan. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille ah ayaa idiin daadihinaya. Soomaaliya ayaana Maandeeq iska leh. Shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastood joogtaanba, waa lala socdaa, waa la garanayaa wixii dan u ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cadow shisheeye iyo cadowga gudaha oo qoryaha iyo xaabada loo dhiibo, dabna qabadsii la yidhaahdo si dabku u shidmo, xeeladaha la adeegsanayo oo dhan shaki iigama jiro inaad wax badan goobjoog u ahaydeen, dhegihiinnana aad ku maqasheen. Si haddaba ummadda Soomaaliyeed jabkii, wareerkii, rafaadkii ku dhacay uusan mar kale ugu dhicin, gabdho waxgarada iyo wiilal waxgarada ayaa gudaha iyo dibadda meel walbaba warbaahinta ka hadlaya, ayada oo laga dhaadhicinayo, la fahansiinayo, digtooni la siinayo ummadda Soomaaliyeed khayaanooyinka cadowga iyo dadka u adeegayahay ee hilibkeenna leh, dhiiggeenna leh, hase yeeshee maskaxdooda iyo qalbigoodu uu cadow iyo danaystanimo ay u shaqaynayaan. Waxaan marka soo gelayaa, intaas waa gogoldhiggiiye, si shacabka Soomaaliyeed wax walbaba anoo qabay inay og yihiin, hase yeeshee inaan la qabno aan u sheegayno, aan sii fahansiinayno, aan ku ayidayno. Dhegaysi wanaagsan. War waxaan idin leeyahay, 60kii baan xornimo qaadannay. In allaale intii dawlad soo martay ee madax soo noqotay, war waxa maanta dhacaya madaxweynahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacaya, war weligiin ma aragteen? Waa maya. Waad ka yaabteen. War weligiin ma la kulanteen? Maya. Ilaahay idinlama kulmin. Oo maxaasaan loo yeelayaa? Shacabku waa og yihiin. Oo maxaa loogu dhedhegan yahay? Shacabku waa og yihiin. Oo maxaa marba dhan looga soo gelayaa? Nasiib wanaag, shacabku waa og yihiin. Maxaa ogeysiiyey? Indhahooda, dhegahooda, Maskaxdooda, qalbigooda Ilaahay baa caqli siiyey. Xumaantii iyo samaantii ayaa u kala muuqata. Qodobka koowaad, Ikraan, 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 Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Ahlu Sunna, Ahlu Sunna, Ahlu Sunna, Jenaraal Xuud, Jenaraal Xuud, Jenaraal Xuud. Intaasoo dhibaato ah Xasan Shiikh wakhtigiisiina ma jirin, Shiikh Shariif wakhtigiisiina ma jirin, horeyna uma soo marin. Intii dowlad ay dhismaysay, laga soo bilaabo Allah u naxariista Aadan Cadde ilaa laga soo gaaray madaxweynihii ugu dambeeyey Xasan Shiikh, waxaana kuma imaan. Shacabku marka way og yihiin sababta keentay, waxaa abuuray. Waa qodobka koowaad. Kan labaad, maxaa keenay ciidamada Soomaaliyeed abuurkooda, tallaalkooda, in dalka ciidan xoog leh loo dhiso? Maxaa looga qayliyey? Maxaa looga qayliyey dayuuradaha dalka lagu daafacayo keenidooda? Maxaa looga qayliyey isbeddelka quruxda, hannaanka, fiicnaanta, dhismaha, isku xirka magaalada Muqdisho? Maxaa looga qayliyey? Qodobka saddexaad, halbowlayaalka tuubooyinka dhiiggu ku socdo, meesha laga soo afuufayo, godadka oo dhan meesha lala soo maro waa Jubbalanti iyo Puntlanti. Kuwaas ayaa waxay u qaybiyaan mucaaradka aan waxba garan, mucaaradka aan waxba fahmin, mucaaradka garan waayey dalkooda inay dhistaan, guryahooda inay dhistaan, degmooyinkooda inay dhistaan, shacbigooda inay dhex galaan. Jubbaland, Tigree iyo Kenya ayaa warka u soo dhiibta. Sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Imaaraadka iyo Kenya labaduba waa uu ku xiran yahay. Hadday dhaqaale noqoto, hadday hub noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday mardadabaan oo dhan noqoto, labadaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe way soo xambaaraan. Mucaaradka aan waxba garan ayaa loo sheegayaa, ayaa loo keenayaa. Ayagana hal qodob keliya ayaa u muuqda, waa madaxnimo say ku gaari lahaayeen ayaa markii hore oo dhan lagu siraayey, markii hore oo dhan lagu khayaanayey, markii hore oo dhan meel baas iyo reera buskood looga tuuraayey. Meel daleel ah ayayna ogaadeen hadda inay taagan yihiin mucaaradka ee cid wax u suubinaysaahi inaysan jirin. Siciid Cabdulaahi Denina ehelkiisa, dhiiggiisii, dadkiisii ayuu wuxuu u baabi'iyey ujeeddo dano asagoo uu leeyahay oo Boosaaso dagaal uu ka dhex riday. Boqolaal qofood ayuu dilaye, xaggee ku noolaan? See buu u jiri? Aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, waa la xisaabsanayaa, dad baan iska laynayaa, ma dhacayso. Markaasaan haddana waxaan rabaa Qarannimada ummadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed ayaan madaxweyne u noqonayaa. Ma ummadda Soomaaliyeed baad habaaraysaa? Ma ummadda Soomaaliyeed baad caqligooda ku cayaaraysaa? Ma ummadda Soomaaliyeed baad garashadooda ku cayaaraysaa? Gabdhaha iyo wiilasha dadka lasoo doortay ee imaan doona, haddii Ilaah ha yidhaahdo, waxaa la isku dayayaa in la joojiyo oysa doorasha dhicine. Waxaa hadda la wado, waxaa la rabaa in la baabi'iyo doorashada oo dhan socodkeeda ayaa waxaanoo dhan loo samaynayaa. Hase yeeshe haddii Ilaahay keeno, ilaa wax walbaba Ilaahay bay ku xidhan yihiine, laguma dooranayo, laguma dooranayo, laguma dooranayo. Ummadda Soomaaliyeed macallinkeedii maadaama anigu aan ahay, aanan ogahay dareenkooda oo Xamar xaaladiisii aan 8 sano dhex joogay markii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay oo dagaalkii 4ta bilood iyo 10ka beri soconayay aan dhex taagnaa. Gabar dambe iyo nin dambe ee Soomaaliyeed ee waxgarada hoogayoo ba'ayay ma odhanayo, qabiilna lama adeegsanayo. La garay qabyaaladii waxa ay tahay, waa la gartay. Nin allaale ninkii ummadda u danaynaya ee aan qabyaalad ku dhaqaynin ayaana hormood u noqonaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, hasha maandeeqana fiirinaya, ilaalinayana. Marka aniga waxa aan leeyahay ee qodobkan aan ku gabagabaynayaa, qodobkan ciidamada qalabka sida cadowgu wuxuu u kala baxaa saddex. Saddex cadow baa jira. Cadowga dibadda waa kow, cadowga gudaha waa labo, iyo cadowga macaluusha iyo gaajada iyo rafaadka. Intaba shacbiga inaad ka ilaalisaan baa la rabaa. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddana waxaa daran cadowga gudaha. Nimaan gudihiisu fayoobeyn ma hana qaado, ma kaco, ma dhismo. Ha fiirinin walaalkaa, ha fiirinin adeerkaa, ha fiirinin waa abti baad u tahay. Waxaa weeye nin allaale ninkii qarannimada, midnimada, isku xirka, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka hor jeeda, kala tali. Hadduu diido, qoorta soo qabo, iska fariisi meel, iska xir meel, ha kaa joogo. Isla markaasna waxay u gogol xaaraan, waxay abaabulaan, waxay kobciyaan, waxay firfircooni siiyaan ugus Al-Shabaab. Haddeerna Daacishta waa godad lagu zaa'idinayo dhibaatada loo geysanayo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo la yidhi bakaarihii meel walbaba ha la xiro oo ganacsi ahayd, haddii kale intaasoo canshuura ha la bixiyo. Yaa Daacish noo keenay? Yaa Al-Shabaab noo keenay? Yaa mucaaradka keenay? Waa Tigreegii, waa Kenya, waa Imaaraadka iyo wixii la halmaada. Dowladaha shisheeyuhuna ma caqli li'in, garashaan leennahay, dareen baan leennahay, waa ognahay. Ilaahay baa Qur-aanka noo sheegay. Lagama yaabo ummad islaana oo 100% islaana in Yuhuud iyo Nasaaro ay garab iyo gaashaan siiyaan. Waxa dhulkeenna loo kala qaybiyeyna sababtaasay ahayd. Awooddeenii baa la burburinayey. Annagaa caqli u leh, annagaa garasho u leh, annagaa dareen u leh, annagaa og haddana Ilaahay inaan hor tegayno oo aakhiro nala xisaabayo. Ma dhacayso.
Rag iyo dumar waa ay maqlaysaan, gudo iyo dibad. Laba kacleeya, saddex kacleeya, waa in dalka la celiyaa. Dalka Soomaaliyeed in dad leeyahay, rag iyo dumara, waa inaad u kacdaan dalka. Waxaan u sheegay Jenaraal Xuud oo madaxweynuhu u wacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aanada, ra'yiyada, talooyinka uu kuu soo jeediyo waa anigii ku idhi qaado. Aniga horay baan uga hadlay qaabkii loo dhisay Hirshabeelle, waa anigii ka hadlay, iyo qaabkii Gaalkacyo loo dhisay. Ujeeddaa ku jidhay, qasad baa ku jiray, dangaaraa ku jirtay. Waxaan oo dhanna oo federaalka ahna markii horeba qalad iyo qurunna laku soo dhex tuuray ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ayaa layska hor keenayey, laysku wareerinayey. Tigreega iyo jabhadaha nimankii qabqablayaalka ka ahaa ayaana dabkaas shiday ummadda Soomaaliyeed, si kuwaana cimrigooda u dheeraado oo aan tallaabo looga qaadin, cadowguna awoodda Soomaaliyeed uu kala jarjaro. Oo ma yeelaynaa? Waa maya. Oo ma nagu raagayaa? Waa maya. Oo ma rag iyo dumar aan talo lahayn baa jira ee Soomaaliyeed maanta? Waa maya. Kulli talay leeyihiin. Ilaahay idankiis markii ay gebagabowdo doorashada oo Ilaahay qofku u garto uu soo baxo, markaas ayaa si fiican loo hinqanayaa. Ilaahay idankiina dadku ma caqlile eh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dooran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, dhulkaani waa dhul Ilaahay u hagar baxay oo barwaaqo ah oo khayraad ka buuxo, haddana ummad 100% muslina aan nahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina Allaaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ummad Ilaahay ma beddelo inay iyadu isbeddesho ma ahane. Waa isbeddesheen, Ilaahay caqliga idin kama qaado. Waa isbeddesheen, Ilaahay fiiro dheer hayni siiyo. Waa isbeddesheen, Ilaahay cadowgiinna iska qabtuu yidhiye, iska qabta cadowgiinna, iska qabta cadowgiinna. Mar baa aabbahaa shaydaan kugu yahay, mar baa hooyadaa shaydaan kugu tahay, mar baa adeerkaa shaydaan kugu yahay, mar baa wiilkaagu shaydaan kugu yahay. Ka cawdi billaysta wax allaale wixii Ilaahay idin faray raaca. Waxaan Qur-aanka lagu sheegin ma leh. Marka waxaad idin leeyahay, ka cawdi bilaysta oo dhaha min aljinnati waannaas. Wax allaale waxa ka imaanayo jinka iyo bini aadanka ka cawdi bilaysta. Waa dad balaayo wadato adduunkan. Annaga hadda sooma marine. Aadan oo dhalay Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil aabbihii hadalkiisuu qaadan waayey, haddana waa nebigii ugu horreeyey. Nebinimana waa u tixgelin waayey, aabbanimana waa u tixgelin waayey. Labadii gabdhood oo loo kala weydaariyey ayuu diidey Qaabiil. Tanaa qurux badan baan qaadanayaa, tii ila bahda ahayd, tan kaleba qaadanayuu yidhi. Ilaahay waxa uu ku xujeeyey qurbaan inuu keeno. Qurbaankii ninna wuxuu keenay neefka ugu wanaagsan, beero iyo waxay lahaayeenoo ka shaqaynayeen iyo xoole ah, neefkii ugu wanaagsanaa hilibkiisii buu keenay oo uu soo istaajiyey. Midkaanna waxa uu keenay sabuul eber ah. Ilaahay marka wuxuu ka aqbalay Haabiil, Markaas ayaa Qaabiil intuu xanaaqay wuxuu yidhi, "Waaba ku dilayaa, waayo Ilaahay aduu wax kaa aqbalay, aniga waxba laygama aqbalin." Walaalkiis buu sidaa ku dilay. Ilaa adduunyadu jirtana dhibtaanu way jirayaan, wareerkaanu waa jirayaa, isdabahaysadkaan waa jirayaa, rafaadkaanu waa jirayaa. Waa waxyaabo saldhig u ah naarta iyo jannada. Nin walba wuxuu shaqaystuu raadinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, waa dad ehludiin ah, waa dad mu'miniin ah. Dadkaa Soomaaliyeed, hadday NFD joogaan, hadday Soomaali Galbeed joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Waqooyi joogaan iyo hadday Koonfur joogaan, guda iyo dibadna ay ku sugan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Nacaskaan garan, doqonkaan garan, ninka aan fakerayn baan garanaynin, midka balaayadu balagga u lulayso oo isticmaalka, dhuuniga, xaasidka, danaystaha, cadowgu ku adeegayo, caqliga yar, ninkaa ayaa la marsiinayaa. Isla markiina aan aayadaha Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, axaadiista aan raacaynin. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa ciidamada tegey Beledweyne waa ilaalinayaan, waa fiirinayaan doorashada in la sameeyo, wax walbaba deganaan lagu sameeyo. Jenaraal Xuud, horay baan u hadlay, waana kula hadlay. Madaxweynaha hadalkiisa raac. Arrinta Beledweynena way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Aniga wax walbaba afka kuma ballaarinayo, laakiin arrimo qalqalloocan ayaa dhacay, arrimo waaweyn oo qalloocan ayaa dhacay. Weligayna daboolka kama qaadayo. Sababtu wax kale ma aha, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maanta wax walba way ogsoon yihiin, nin walbaba meesha uu joogo. Waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gebagabihii, cimrigaaga Allaha dheereeyo, nin ragaa tahay, adkaysaanku yidhi, lugaha dhulka ku hay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raalli kaa ah. Dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan dib u soo noolee. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Inkastuu nin geesiya rag uu geyd adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye. Garabkaa lagaa qabanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed gudo iyo dibad jooga garabkaagay taagan yihiin. Horay waa aniga u sheegay, kulli madaxweynayaal baan nahay, adaan garab ku siinaynaa. Gabdhuhu waa madaxweynayaal, raggu waa madaxweynayaal. Soomaalidu waxay tidhahdaa, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Ninkii midnimada, ninkii isku xirka Maandeeq ka hara waa liid, waa doqon, waa wax magarte. Ilaahay niyaddeenna iyo qalbigeenna ha isku xiro, danta Soomaaliyeedna Allahana wada tuso, saan isula dhalannay oo walaalo aan nahayna Allahana tuso. Kuwaan baadida ahna Ilaahuw noo soo hanuuni, Ilaahuw noo soo hanuuni, Ilaahuw noo soo hanuuni. Soomaalidu waxay tidhahdaa, fartaa xumi filiq filiq kaagama harto. Waa farta iyadoo xumaataye, Ilaahuw adaa toosi karee noo soo toosi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.